Gudnimatii inagu xumayd baa inagu soo socota, in Majeerteen ina iibsada inagu soo socota, in sida ari dibaax suldaankeenii guud iyo Deni inay ina iibsadaan oo inaga iibsadaan Isaaq oo ay lacag qaataan baa inagu soo socota. Qabiilkii ugu horreeyey la iibsaday baynu noqonaynaa ee xildhibaana la siistay. Juxa wuxuu yidhi annaga iyo SNM buu yidhi dowladda Soomaaliyeed baa nabada dhibaataysay. Annaga dowladda Soomaaliyeed mayna dhibaataysay marka Siyaad Barre annaga mayna dhibaateeyey, guriyuu naga dumiyey maya. Maxaa marka annaga heshiiska annaga waxa weye Deni iyo Ciro annaga maxaa naga quseeyey? Annaga dowladda Soomaaliyeed nama dhibaateyn, dad la dhex marana ma nihin. Odaygeenu waa inuu gubeed, inuu gubeed, inuu gubeed dhali wey. $10,000 haddii loo sheego futada intaa la ekaata. Odayaasha innaga inoo arrimiya, labada suldaan, labada reer, futada intaa la ekaata haddii wiil yaro Isaaq ama wiil yaro Majeerteena $10,000 siiyo, wallahi been idiin sheegi maayo. Dhaliga intaa la ekaada futa weyn baa ka jeexanta. Oday inaguma harin, gun baa inagu hadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacalad baa iyaga iyo hooyadoodba dhashay. Anigu waxba u qaran maaye. Warar dalka aynu badbaadino, war aynu jabhad yeelanno, war aynu runta isu sheegno, war meelahay bahasha ku qurantay aynu isla eegno. War dadka looga baahan yahay inay dhulka difaacaan oo Isaaq la dagaalamaan oo beeniyaan waxa Deni iyo ku heshiiyeen Ciro. War waa reeraha jiidda degane. War Nuxurow, dadka la qaaweeyey iyo dadka jeedalka la dhaca idin keeniyow, sanad baanu idinku dulqaadanaynay oo aadna galaafanayseen oo magacii Warsangeli aad nala ku caayayey. War waxaan bilaaba ceebta haddii kale idinkaada ku koobnaato, annaga hana galaafanina. Dhibta iyo dagaalka aynu qaybsanno wixii ceeba, laakiin dee yeenan ceebtana qaybsan, dagaalkana ha ka bixinina. Dee Mawlid Aadan Siciid aad ka weydan hub tallaayay maanta haddaad tirahdaan jeeda baa nalala dhacay, tallaayay waa nala qaawiyey, ma tol baa waayeysaan? War ma tol baa waayeysaan? Meelxaaji baa waayeysaan? Ma Bihdoor baa waayeysaan? Ma Aadan Siciid baa waayeysaan? Ma Bahmashirteen waa waayeysaan? Dhibaatada ugu daran idinka Ceergaabada ka dhacay ka dhiidhiya, ka ficiltama. Hal gaari carar tuso caawa idin caraynayaa. Muuqaalka ha loo dubo tolkay. Hal wiil oo 10 gaari, 10 wiil oo hal gaari wata oo Isaaq madaxa ka gura oo yube intaana Ceergaababa yaanay aadinba magaaladooda xitaa wiil Isaaq ku dhex dila oo dhaha Isaaq oo aniga adigu xabad baa naga dhexaysa. Car hala soo helo reerkaas yacyacoodka ah ee bilaasi kale ku waashay, bilaasi kale, bilaasi kale, bilaasi kale, bilaasi kale. Car car nin ficil ahaa idinka helo. Kulligii Sicdaar baa idiin taliya oo barasaab ka raba Isaaq. Xadhig walba aanu soo xidhxidhno iyo fiilo walbana idinkaa kala kicinaya. Walaa nimanka ergada noo soo diray baati Faarax Fuushana kula hadlay meesha loo yidhaha Hadaaftimo ee yidhi nabad baan rabnaa. War nabad la baryaa nabad maaha, nabadda awood baa lagu keensadaa. Annagaa garabkiina ah, naf iyo maalba waa idinla huranaa, tolkiin baanu nahay. War dhiidhiya nacallaa hooyadin ku yaalo oo heeryada iska dulqaada. Shalay baad tidhaahdeen sidan baa nolol kaga baxay, annagaa maanta garabkiina ah. Haddaanu shalay sideeda kaga maqnayn, maantaanu koynaaye. 10-kan gaari aad soo degsateen ficil ku sameeya ugu yaraan magaaladiinna. Ceergaaba idinkaa ugu xigee waddada la maraana waa waddadiinna xidha. Ama dee ha laydin iibsado ama ha laydin iibsado. Sidan Nuux Mar kaliyaa ku dagaalamay, waxba kuma idinaa dagaalamin. Sidan dagaalba kama dhicinba. 2 maalmood baa aa ka rideen oo hadhowna waa iska soo dararteen, nabad baa qaadateen. Idinkii yube keenayay Isaaq anaa idin buunbuuninay oo idinka waalay, xagaa ku dagaalanteen? Hal maalin baad masaajidii weerarteen, nin masaajid ka aadamayay. Hadhowna idinkii Isaaq keenay waxa weeye Eriga firiyada baanu haynaa.
Buunbuunintii ammaanteeda ka dartay. Weligiin qashir midinaan ridin, weligiin qashir midinaan ridin. Markii wiilkii nabadda qaatay oo gacma yar uu keenay, waxa weeye yube Isaaq haddaa.
Kadibna markabkii shalay galab maqribkii waxaa la keenay oo Puntland ay usoo gelbisay dhanka iyo magaalada Boosaaso oo hadda ku xiran yahay. Warbaahinta Simba aadaa umahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waa run, waa sidaa sheegtay. Habeen hore ayay ahayd, xalay habeen hore, maalnimadii doraad, markabka markii lagu qabtay xeebaha Puntland, meel la yidhaahdo Bareeda oo gobolka Raas Casayr ku taalla. Kadibna markabkii shalay galab maqribkii waxaa la keenay oo Puntland ay usoo gelbisay dhanka iyo magaalada Boosaaso oo hadda ku xiran yahay. Welina waxaa socda baaritaano. Markabka marka waxaa qabtay, marka hore waxaa la sheegayaa inay arkeen dad kalluumaysata ah oo deegaanka ah. Markabku waa ciladaysnaayo, wuxuu usoo dhawaaday, sida la sheegay, xeebta. Kadibna waxay u yeereen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo lagu magacaabo Puntland Maritime Police Force, oo uu Imaaraadku tababaro oo uu isagu mushaaraadka iyo dhaqaalaha siiyo. Ciidankaas ayaa markii dambe markabkii u tegey. Waxa weeyaan markabkiina waxay soo kaxayeen, waxay keeneen meesha la yidhahdo Caluula. Kadibna ciidamada dowladda Puntland waxay u dirtay ciidamo dheeraada. Ciidamadii dheeraadka ah ee loo diray iyo ciidankii qabtay kulligoodba waxay soo kaxayeen shalay maqribkiina waxay keeneen magaalada Boosaaso.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in markabka hubkii saarnaa la bilaqaystay?
Arrintaasu waa arrin jidha oo sawiradii iyo muuqaaladii hub, qaar ka mid a hubkii fududaa ee markabka saaraa oo lala degay oo ay dad qaateen, TV-yada iyo social mediaha meel walba yaalla. Waxaana keenay, sida la sheegayo, ciidamadii PMPF, ilaalada xeebaha Puntland, oo markabka gacanta kusoo dhigay, Bareeda meel la yidhahdo kasoo qabtay, ayaa markabkii markay soo kaxayeen ay keeneen degmada weyn ee Caluula la yidhaahdo oo magaala madaxda gobolka Raas Casayr ah, ayaa waxa ay sameeyeen hubkii fududaa container ka mida containerada markabka saaran, mid albaab maaragtay albaabkiisa furmi karay oo gees olla ayaa la sheegay inay fureen, hub ay kala soo degeen, ay keeneen hubkaas xerada ee ciidamada PMPF ay ku leeyihiin degmada Caluula. Kadibna dadka deegaanka oo maqlay arrintii, ogaaday, ayaa waxa ay weerareen oo ay ku duuleen xeradii, sida la sheegayo, ciidanka PMPF ay hubka dhigeen oo ay ku leeyihiin degmada Caluula. Kadibna ciidan yaroo meeshaa joogay ayay kala eriyeen, xeradii bay galeen, hubkii ayayna soo qaateen. Hubkiina wuxuu gacanta u galay ciidamada shacabkaas degmada Caluula. Hadda shacab gacantiis galena oo ay baadiyaha iyo meelo kale la aadeen waa ay adkaanaysaa sidii loo heli lahaa bay ila tahay. Dowladda Puntlandna waxay wadaa baaritaano ay ku wado ciidankii markabka soo qabtay ee hubkaas la degay, taliyihii watay iyo ciidamadii markabka keenayba. Waxaa ku socda baaritaano, markabka dushiisa saaran yihiin. Su-aalo badan baa la weydiiyey iyagiyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka. Warar kale oo hoose oo aan maqlayo dhowaan waxay iyaguna sheegayaan in dowladda Puntland ay baaritaan ku wado hub kale oo isagana lagula degay meel u dhaxaysa degmooyinka Qandala iyo Xaabo, oo ciidankii markabka soo qabta laftirkooda ay laba saxiimadood oo fibera oo hub ah oo buuxa ay kula degeen, iyagoo rabay inay halkaa ku qarsadaan. Dowladdu ka warheshay, baaritaan bay arrintaa ku haysaa. Mase aha wax ilaa iyo hadda 100% la caddeeyey, waase warar hoose oo aan ka helayo magaalada Boosaaso.
Waa gartay. Hubkan milkiyadiisa iyo halka uu socday, maxaa dhab ahaanshihiisa laga ogyahay, engineering?
Ilaa iyo hadda hubkaas cid sheegata ma jirto. Dowlad Soomaaliyeedna ma sheegin, dowlad Turkigu ma sheegin, dowlad kale iyo waddan kale u socdayna ma sheegin. Dhibaatada u weyn halkay ka taagan tahay waa halkaas weeye, maadaama ilaa iyo hadda ciddii sheegata, cid sheegata la la'yahay. Haddii hubkan cid sheegata la heli lahaa, wax badan ayaa fududaan lahaa. Marka ilaa iyo hadda wax sheegta hubkaa lama hayo.
Waa gartay. Hubkii maadaama sidaa tilmaantay dad shacab ah oo gacanta u galay, maxaa tillaabaha maamulka la gudboon ama ay qaadeen, maadaama ay dhibaato ka dhalan karta arrinkaas?
Waa kuu sheegayo, maamulku ilaa iyo hadda tallaabooyinku qaada waxay tahay in ay wareysanayaan oo ay, maxaan ku idhahday, la xanibay oo qaarkood shaqa joojin lagu sameeyey.
Guddoomiyihii degmada Bareeda oo kale oo meeshii markabka lagu qabtay ah, mas-uuliyiintii gobolka, taliyaashii maaragtay markabka soo qabtay oo waday iyo taliyaashii gobolka iyo baarid bay wadaa. Warqad baa jirta ee soo saartay dowladda Puntland, xeer ilaaliyaha gobolka Raas Caseyr oo soo saaray in hubkaa la soo celiyo, in dadkii qaatay magacyadooda iyo identitieskooda, maaragtay ashkhaastay ahaayeen iyo waxaasoo dhan bay dowladda Puntland raadinaysaa. Marka dowladda Puntland baa looga fadhiyaa inay soo hesho iyo inay weydo, laakiin aniga waxay iigu muuqataa, waa isnaqaan, Soomaali bay nahay, hub qabaa'il gacantood galay oo dad reer baadiye ah gacanta u gala iyo maleeshiyaad inay adkaan doonto. Una malayn maayo inay capacity awoodda leedahay inay Puntland dib ugu soo celiso gacanta dowladda. Sidoo kale waxaaba taa ka daranba dadkii deegaanka iyo intooda badan dadkii Puntland waxay aaminsan yihiin ba hubkii waxa laynoo qaybiyo hubka maaragtay yaan cid keliya gaaray aysan qaadan. Marka dadkiibaaba waxay leeyihiin deegaanka hubkaas lagu qaatay annaga intaan qoonda aanu hellay bay ahayd, inta kalena Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa qaadanaya. Marka maxaa annaga nala ka rabaayo, nala kasoo doonaya? Marka yani mentality noocaa u fekeraya oo Soomaaliyeed ayaa jira dadka Soomaaliyeed. Taana waa caqabad kaleeto oo adkeynaysa in hubkii la qaatay dib loo soo helo.
Waayahay engineer, waxaa jira warar aan si sax ah hadda aan u haynin oo tilmaamaya in diyaarad ay maanta ilaa iyo xalay ay dul habaysa aagga uu markabkaasi ku sugan yahay. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaan iska ognahay hadday jirto?
Arrintaa maanta waan maqlay, dad badan baa xogtaas ila wadaagay, laakiin wax anugu aan hadda caddayn karo ama hay-ada madax bannaan ay caddeeyeen ma aha. Sidoo kale warar ayaa jiray badan oo iyaguna maaragtay aada loo soo dhex maraayay oo ciidanka markabka shalay soo waday laftirkoodu ay sheegeen, oo ah maraakiibta NATO in ay maaragtay markab ka mida usoo dhawaaday markii ay markabka uga soo wadeen magaalada Boosaaso, inuu ku gaaf wareegayay, inuu daroonno uu soo kiciyey, maaragtay markabka dusha ka mareen. Sidoo kale waxay sheegayaan maaragtay wararku in laba markab oo NATO ay leedahay, Turkigu sidaa ogtihiin wuxuuna qayb ka yahay NATO, marka in Turkigu leeyahay inay dowlado kaloo NATO tahay inay maaragtay maraakiibta badda ilaaliso oo internationalka yihiin. Kolley ciday tahay lama garanayo, laakiin in maraakiibta dagaalka ah oo badda ilaalisa laftirkoodu ay meel 200 oo mayla dekeda Boosaaso taagan yihiin oo ay ilaalinayaan, in diyaarado surveillance waa dhici kartaa diyaaradaas iyo kaleeto iyaguna ay meesha maanta ay dul marayeen oo yimaadeen. Dabcan waana wax meesha ku jiri karo oo dowladaha waaweyn ee adduunka iyo United Nationka iyo hay-adaha hubka sharci darrada la socda iyo waxaasoo dhan dusha ayay kala socdaan, waana soo faragelinayaan arrintan khasab. Sabab.